Aad iyo aad ayaa maanta Soomaaliya 2024 sanadka cusub ee bilaabanaya, Soomaaliya fursad aan caadi ahayn ay haysataa, fursad dowladnimadeeda ay meesha ay joogto ay aad iyo aad u dhaqaaqi kartay haysataa. Dalkaana wuu socday, hore ayuun u soconayaa sanadkan iyo sanadka xiga iyo sanadaha ka dambeeyaba, insha Allahu tacaala. Sanadba sanadka kasii dambeeyo tallaabooyin aad u dhaadheeraan sii qaadi doonaa. Dadka Soomaaliyeed kalsoonidaas ha qabeeno. Ra'yiga arrimaha dastuurka oo taaganna waa sidaas. Dalkuna maanta si fiican u socda, xoreyntii si fiicanay u socotaa, kamaanaan caajisin, waa jirnaa. Ciidamadeenna waa dhaqaaqeen saacadihii maalmihii lasoo dhaafay iyo kulli howlgallay ku jiraan goobo kala duwan oo dalka ka mid ah, meelo cusub iyo farontayaal cusub haddaa la furayaa. Waa soconnaa, waana sii soconayna haddii alla yidhaah. Ma ka caajisayno mana ka hakanayno dalka in aan ka xorayno qoladan khawaarijta ah soo waxaysata. Maalin walba dhaarasho xaggaan ka dhacaynaa, intaa soo duminaynaa, waa dilaynaa, waa maxay hebelow adiga muxuu ahaa inta waxaasoo dhan waan ognahay.